Halkanaan hadda joogaa waxa weeye hoyga ay magaalada Hargeysa ku leedahay xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Faaduma Siciid Ibraahim. Faaduma Siciid Ibraahim, telefishinka Sahan adaa u yeedhay, maxaa soo kordhay?
Horta waad arkaysaan wadanku xaaladdu maanta taagan yahay. Bariga Sanaag waxaa maxaa ka soo kordhay waad aragtay. Ceel Afweyn oo imika dee 2 sannadoodba aynu xaaladeedii ku jirnay oo laba reeroo walaalaa aynu kala saari kari weynay, jabhado aanaanu weligeen aynu yeelan 30-kaa sannadood ay Somaliland jirtay oo maxaa ahayd ka dilaacay. Arrimihii dabadda ood arkaysid maanta wax kasii dhaca mooyane wax usoo kordha aanay jirin. Wadanku maanta oo runtii wuxuu u baahan yahay ina macaarid iyo maxaafid iyo guurti iyo baarlamaan iyo cid walba iyo waxgaradkiisa inay intay gacmaha isqabsadaan aynu maxaa ahayd nidhaahno, war intan gudaheena ishaysadkeed iyo waxeeda inaga daaya, bal maxay ahayd wadankii baa u baahan gurmada, sidaaman ugu gurmanaa. Markaan eegay waxaan arkay macaarid adagna ma hayno, maxaafid adag oo maxaa ahayd strategic plan hagaagsan inoo hayana ma hayno. Marka wadankii wuxuu noqday uun maxaa ahayd wadan aanaynu dhinaca la dhinacaynu u dhaqaajisiino oo la moodo inuu noqday uun maxaa ahayd gaadhi banjaray. Dee waxaan idhi, Faadimo, adna ma siyaasadaa jaha wareertay unbaad maxaa ahayd de ku milantaa ood iskaga jirtaa, adigoona wax alla waxaad qaban karaysaa aanay jirin? Markaa damiirkaygu wuu ogolaan waayey inaan jahwareerkaas un aan iskaga milmo, xisbi baan ku jiraa iyo shaqan hayaa uun aan maxaa ahayd naftayda ku maaweeliyo. Markaa waxaan maanta aan maxay ahayd aan go'aansaday inaan xilkii aan hayay ee aan u hayay Wadani aan iska casilo, xisbiga Wadani guud ahaanna aan iska casilo.
Maxaad noo raacin kartaa ee dheeraada ee aan ahayn in xaaladaha waddanka aad isku casilayso?
Runtii isbeddel waan arki waayey, hanaqaadkii aan rabayna waan arki waayey, himiladii aan de himbirsanayeyna waan waayey. Markaa dabeetana de sidaan sheegay waxay ii noqotay uun miyaan iskaga jirnaayo siyaasadda, miyaan iskaga jiraayo, miyaan ku milmaa uun siday dadka kaleba ugu milmaan, mise maxaa ahayd siyaasadda waad ka bannaan baxdaa? Markaa runtii markaan si walba dhinac walba markaan u eegay, markaan taageerayaashaydii maxaa ahayd dabadii gudaba aan la tashaday, xaaladan maanta sidee ay ku jirto, malaha waxaa ka fiican anoo siyaasi madax bannaan noqda.
Faadima Siciid Ibraahim, arrinta iscasilaadaada dadka qaar ayaa la xidhiidhin karaa in guddoomiyaha khilaaf soo kala dhex galay amaba hoggaanka sare ee xisbiga. Arrintaa maxaad ka leedahay?
May, Cabdiraxmaan horta waa qof wanaagsan, waa qof xidhiidh dheer maxaa ahayd naga dhexeeyey, maxaa ahayd isaga iyo qoyskiisana waxa weeyaan dad aad iyo aad oon ceesho milixan wada noqonay. Marka wax alla wax khilaafa oo dhexdayada soo galay ma jirto.
Dadka qaar marka ay maqlaan Faadimo Siciid ayaa maanta xilkii Wadani iyo guud ahaanba xisbiga iskaga tagtay, dadka qaar waxay odhanayaan arrintaas waxaa cadaadis uga yimid malaha dhankii madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, oo dee madaxweynahana aad isku deegaan tihiin. Dadka sidaa fikir u dhigi kara maxaad ka leedahay?
Ahayd haddaad koob biyaha aad qaadid, faaladeedii buu yeelanayaa. Maxaa biyaha loo qaaday? Maxaa koobka loogu shubay? Maxaa quraaradiisa loogu dayn waayey? Maxaa qasabada looga soo shubi waayey? Marka waxa faaladu mar kastaba way jiraysaa. Maxbaa anigu dee qof faaladiisa waxba kama odhan karayo, laakiin anigu waxaan odhan karayaa uun maxaa ahayd anaa isku garan waayey wixii aan islahaa way ka soo baxaysaa ama halkii aan jeclaa inaan taagnaanana ma taagnin. Marka anaa isu garan waayo.
Waxaad aada ugu celcelisay inaad xisbiga Wadani isku garan weyday. Ma jirtaa wax talaa oo aad maanta siinayso oo aad leedahay waxa iyo waxaas ayaan ku tegaya hala soxo?
Wallaahi anu mid keliya un baan odhanayaa. Xabadda keliyaan odhanaya waxa weeyaan gudaheena maxaa ahay Somaliland xisbi iyo maxaafidba waxa aynu isku haynaa waxa weeyaan shaqadan si wanaagsan uma qabanaysa iyo anaa si wanaagsan u qabanaya. Yaanaynu marna ilaabin waxa waxaas oo dhan ka weyn, waxa waxaas oo dhan ka weyn kursiga madaxweynaha, waxa ka weyn kursiga macaaridka, waxa ka weyn Somaliland. Qarannimada Somaliland baa wax walba ka weyn. Haddaynu qarannimada Somaliland aynu adkayn kari weyno Oo aynu u guntami weyno, oo aynu u shaqayni weyno, oon adkeyn kari weyno, aynu cadow kastaba maxaa ka difaaci kari weyno, wax alla wuxuu kursi taraya ma jirto.
Waxaa jira in dhinaca xukuumadda aad usii socoto.
Anugu waxaan maanta aan u fadhiyaa waxa weeyaan inaan noqdo siyaasi madax bannaan.
Waxaad in badan ku celcelisay in siyaasi madax bannaan, adigoo xisbi ku jira ayaad xaaladaha maanta waddanka taagan aad sheegtay inay wax ka bedeli kari weydeen. Adoo siyaasi madax bannaana oo aan xisbinaba ahayn, sideed wax u bedeli karta?
Anaa markaa fikirkayga xor u ah. Markaad xisbi ku jirtid xor uma tiida. Waxa weeyaan waa inaad xisbiga iyo maxaahayd dee siduu u shaqaynayo aad maxaahayd aad maxaahayd u wajahdid. Laakiin markaa dee qof keli markaad tahay, qof siyaasi madax bannaan, qof madax bannaan markaad tahay, iminka Faadimo ahaan de wixii wax ila ay maxaahayd ila eg tahay baan ka hadli karaya. Maxaa ahayd wixii aan qaban karayana waan qaban karaya. Marka anugu dhalinyarada sidaan ula shaqayn jirayna waan ula shaqaynaya, wadankayga sidii aan maxaa ahayd ugu shaqayn jirayna waan ugu shaqaynaya, codkaygana meel dheer iyo meel gaaban intii aan ka gaadhsiin karayana waan ka gaadhsiinaya.
Faadima Siciid Ibraahim, muddadii dheerayd ee aad xisbiga mucaaradka ee Waddani ka tirsanayd, xukuumaddii hore iyo xukuumadda haatanba, haween iyo ragba si weyn ayaad isku weerarteen oo qaarkood aad isku deegaan haydeen. Maanta ma leedahay aynu isa saamaxna, wakhtigeedii baa la gaadhay?
Horta siyaasaddu maxaa ahayd marmar dadku khalad bay ka fahmaan. Maxaa ahayd cadowtinimo iyo bay isku qaadan, lakiin siyaasaddu waxa weeyaanuun fikir. Fikirkayga iyo fikirkaaga waan kala duwannahay. Haddaan maanta Bedrian kugu idhaaho shaarkaaga ma jecli oo diraada, laakiin anaa jecel, de wax laysku dilo maaha. Runtii siyaasadduna waa taa, waa aragtidayda iyo aragtidaada. Markaa runtii waxa weeyaan horta haddaynu qof dad islaama nahay, waxa weeyaan inaad mar kastaba markaad sii seexanaysid aad qofkii calooshaada aad ka sii daysid oo aad saamaxdid. Marka anugu markayga horeba dee wax aan u qabo cidna ma jirto.
Inta la wada og yahay xisbiga UCID waad soo martay, xisbiga Wadanina hadda adiga ka tegey. Waxaa la leeyahay halka u hadhay Faadime Siciid haddii mar kale siyaasadda ay ku soo noqoto waa xisbiga Kulmiye. Bal war.
Inaad horta maxaa ahayd labada xisbiyaan soo marayba, maxaa ahayd Cabdiraxmaan Ciro wuxuu qof aad iyo aad u wanaagsan oo macaan. Faysal wuu iska qaylo badan yahay mooyaane, run ahaan markaa si wanaagsan aad ula dhaqantid, aad ula fadhiisatid, waa qof aada u raxmad badan, waa qof faxala. Siyaasadiisu siday doonaysaba ha aatay, laakiin shaqsi ahaan waa qof aad iyo aad u wanaagsan. Marka maxay ahayd runtii labadaba asxaab fara badanna waan ku leeyahay, waana laba xisbiya oo aanan ay marna aanan maxay ahayd xumaan aana afkayga anuu kasoo mari doonin hadduu Ilaahay idhaaho. Maxay ahayd meel kale oo sidaan kuu sheegay aan imika aan u socdaana ma jirto, xisbi aan ku biirayaana ma jirto.
Daawadayaal, taasi waxay ahayd Faadime Siciid Ibraahim, xogayihii arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo hadda telefishinka Sahan u sheegtay in xilka xisbigaas ay u haysay iyo guud ahaanba xisbiga Wadani ay iskaga tagtay. Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.